Soomaali waxaan leenahay horta Ilaahay ha soo hanuunso, cudurka iyo qabiilka iyo dhibaatada iyo fitnadana Allah ka saaro. Waxaan arkaynay dad badan oo soomaalinimadii ka baxay. Maxamed Siyaad Barre waa ogaa, dad waxaa jiray soomaalinimadu afka baarkiis ka tahay, waa ogaa Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Buug uu qoray aabasiyaadna waxbuu ku muujiyey. Marka dadka maanta dhahaya marka ee soomaalinimadii ka baxay ee dhahaya Amxaar ayaan mataqaanaa ka jecelahay Muqdisho iyo meesha la leeyahay Garowe, Amxaarka iikiin dhaama, waa ayaan daro, waa ayaan daro, ayaan daro aada weyn wey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan in yaroo fare ku tirisa ay mabda'aas inay qabaan ay jiraan bes aan ognahay, laakiin beesha dhexe ee gobollada waqooyi degta ama aan carabka ku dhuftee beesha Isaaq aan idhaahday inaysan cudurkaas wada qabin ayaan aaminsanahay. Waana tahay, waa aaminsanahay keliya maahane boqolaalaan naqaanaa diidan. Waxaa nagu filan intii dada ee meediyaha ka hadashay, waxaa nagu filan intii dada ee la wareystay ee waraysi bixiyey, ee muxuu ahaa Burco ha joogaan ama Hargeysa ha joogaana yidhi war annagu sinjigeennu waa Soomaali. Reer Boorame iyo reer Awdalade horaa loo yaqiin inay Soomaali yihiin. Marka waxaan rabay meeshaan inaan ka taariikheeyo wax yar oo taariikha oo waxaa jirtay dhacday sanadkii markuu ahaa 1984-tii ayaa waxaa jirtay mar ay diyaaradihii dagaalka ee Xabashida oo isugu jiray MiG 23 iyo MiG 29 oo ahaa kuwii ugu dambeeyey markaas inay weerar ku soo qaadeen gobollada waqooyi, khaasatan gobolkii Awdal, magaala madaxdiisii Boorame, halkaasu ay ku xasuuqeen arday iskooley ah oo tiradoodii kor u dhaaftay 200 in ka badan ayaa maalintaas ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaan ogeyn sidii dowladda Soomaaliya ugu falcelisay oo ay uga falcelisay. Markaas waxaa loo diray wafdi uu hogaaminayey wasiirkii gaashaandhigga ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad sareeye guud Maxamed Cali Samatar iyo wafdi ballaaran ayaa halkaasi tegay. Caruurtii intii dhimatana waa dhimatay, intii dhaawac gaartana Xamara loo soo qaaday oo lagu daweyn jiray. Marka xusuustaas qof xasuusta u malay maayo inuu leeyahay Xabashi baa idinkiin xigta. Xabashi waa kuwii sidaas caruurteennii beriga u garaacay. Reer Booramana weli way xasuustaan. Waxay ahayd maalin xusuus ah oo sanadka cusbaa, markaa sanadku waa cusbaa, January u ahaa 1984-tii. Waxaan xasuusanaa maalintaas iyada ah. Hees waxaa jirtay loo qaaday maalintaas, loo qaaday markii falkaas dhacay, habeenkeedii la sameeyey, subaxii laga soo daayay raadiyaha oo la oran jiray aarku baaqan maayo bili weeye samirkuye adna Booramay garo. Waxaana eryada iska lahaa heestaas Maxamed Faarax Idaaja. Codkooda waxaa ku qaadayay Hibo Maxamed Hudoon iyo Xasan Aadan Samatar. Waa halka hees ay taariikhda isla qaadaan Hibo Maxamed iyo Xasan Aadan Samatar, hees kale oo isla qaadaan ma jirto. Marka maxaan ku xasuusanaa heestiyo sidii u qoran gabay ayaa rabaa inaan idin maqashiiyo oo aan idiin akhriyo. Ardadii bannaanada miigu ku baacsanaya iyo cilmibaahayaashii barayaashii goobta boobaha Amxaaradu barqadheer ku gaasiray ayuunbaa boggaygiyo beerkayga ruxayee. Soomaalay ba'leydani tacsi buuran weeyo, hooyooyin badanoo shalay nacabku bacaddada Ubadkoodu ku boodhkiyo baylahda haadda uga dhigay. Ayaan balala qaybsan baaq aamusiin iyo baale ugu dhigaya. Dhulkii bilicda aadkiyo buuraha qurxoonaa, dhulkii beero roob helay. Dhulka bilicda aadkiyo buuraha qurxoonaa, dhulkii beero roob helay, sidoodii bilnaan jiray. Nin bukaa hadduu tago dhulkuu ku soo bogsoon jiray. Qalbilaawo ba'an iyo bahal doorsan mooyee, nin yaqaana Boorame bamba kuma garaaceen. Wixii ay baraaraha barwaaqada ku nooleed, baryo ay dalxiisayaashu cawaysidu ku baaheen, Bayruudba duulbaa baaba'eeda taliyo, El Salvadoorta bogox baan ku bariidsan nabadoo, bari dhexena baaruud qaraxdaa bislaysay. Bartankeeda Kaabuul barkad weeye dhiigoo, beelaha adduunyada laga tiray bartoodoo, kollay belidu kaligaa buulkaama dhigane, boqolaal kun baa lumay waaya bariisanayaa, aarku baaqan maayee, bili weeye samirkiya adna Booramay garo. Waa duni bambaaniyo suuqayda buubtiyo, suuqayda waa diyaaradda saaqoyda oo Ruushka sameeyo. Waa duni bambaaniyo sooqayda buubtiyo, buubuhu ka taliyo, beentuna horrayso, bahdii aan midoobin basanbaas ku waartee, barkintii gumaysiga inta uu badhkeed yahay, unugadan baxeen iyo waa la ina baacsane, maxaa baadi raagtoo kii lahaaba baadhi furay, raadkeeda baabi'in bidhaanteeda goobaa, aarku baaqan maayee, bili weeye samirkiyo adna Booramay galo. Heestaas waxaa tiriyey abwaankii, suugaanyahankii, qoraagii Soomaaliyeed Axmed Faarax Idaaja, waxaana ku luuqeyn jiray Xasan Aadan Samatar iyo Hiba Maxamed. 200 oo arday in ka badan ayay maalintaas diyaaradu xabashadii ay dhulka la simeen iyo iskuulkii ay dhiganayeen. Aniga Xasan Weliya xaadir baan ahaa, wax garta berigaas jooga, anna arday kalan ahaa maalintaas iyada ah. Marka urugadaas iyo xanuunkaas ayaa weli boggeyna ku taal ardadii la xasuuqay berigaas. Marka ninka dhahaya Amxaar baa ixiga, waxaan leeyahay iimaanka Allah ku gelsho. Haddaad rabtidna kaa ceshamayna, orod aad dhulka annagaa iskale, dhulka dhul Soomaaliyeed, orod aad. Beesha Isaaqna boqolaal kun, boqolaal kun oo Isaaq ah oo qiimo badan oo sharaf badan ayaa ku jirtoo diidda arrintaas iyada ah. Intaas waa baaqii aan u dirayo gobollada waqooyi. Maxaa kuu soo haray? Muqdisho. Muqdisho 1-dii Luulyo ayaa la soo xasuustay, hore looma ogeyn. Labadii sanoo hore Xasan Sheikh 1-da Luulyo ma xusi jirine, wuxuu rabay nin baahan uu ahaay. Markaa lacagtii Imaaraadkii 9-ka milyan aheedaa horta lagu diray oo la kala qaatay. Kadibna waxaa la bilaabay dhulkii dadku lahaa iyo dhulkii dowladdu lahaa in la boobo. Warshadii caanaha laga bilaabay, Bangaariya lagu xujiyey, wixii baa boob lagu bilaabay boob. Waxaa ayaan darro ah oo ayaan darro ah, qaar baa uu u doodayo birmada Xasan Sheekh birmada ku dhahaya oo aan waxba aqoon. War yaa u baneeyey dhulka oo boobaya? Maasagaa iska leh? Sow xaaraan maha? Ma gartaan laftigooda. Waxay aaminsan yihiinba ninka madaxweynaha inuu wax kasta leeyahay. Aada iyo aada u nasiib darayay runtii, aqoontaa ku gaaban, hal shay uu leeyahay lama arko. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, markii madaxweynaha Soomaaliya uu noqday, Waxaa ugu horreysay asagoo ah taliyaha ciidanka, isagoo ah guri yar buu deganaa oo ku yaal degmada Waaberi. Ilaa hadda waa ku yaallaa guriga degmada Waaberi ku yaallaa, wadada Via Moscow ayuu ku yaallaa guriga. Kadibna wuxuu dhistay gurigii shaqaalaha markuu taliyaha ciidanka noqday. Maalintuu madaxweynaha noqday ayuu labada guri Xamar ku lahaa, midna wuxuu siiyey ururka haweenka, midna wuxuu siiyey ururkii shaqaalaha Soomaaliyeed. Waa guriga immigration hadda ku ah ee ku yaal Maka Almukarama ku yaalla, Via Liberia kasoo jeedkeeda guriga ku yaalla wey, oo guriga shaqaalaha la yidhaahdo. Maxamed Siyaad Barre iska lahaa, asaa ku wareejiyey. Gurigiisa kalena Via Liberia markii toos loogu baxo ee buundada intaan la gaarin, buundada dekada aad intaan la gaarin, jidka kale ee hoobanaya markaad ka raacdid wadada Via Mosca aad ku dhacdid ee dhankaa u leexatid ee aad fooradii Xaaji Dalfac xaggiisa aad aadid, waa ka dhinacan kaa qabanaya ee saaran ee dhismihii horaa halkaasuu ku yaalla asagana. Maxamed Siyaad Barre dalka markuu ka baxayay akoon private ma lahayn oo asagoo lacag ku shubta ma lahayn, guri uu ka tegay oo dhisaana ma lahayn. Villa Soomaaliya deganaa, guri dowladeed ahayd. Wuxuu kaloo deganaa xeradii Afisyoone, iyadana waxay ahayd guri dowle ahayd. Marka kuwaan hadda jooga ee baahida qaba, baahida qaba, Ilaahaa idinku dhaarshee, baahida qaba ee markii la doortaba ka bilaabaya waxay dhacaan ay boobaan ka bilaabaya,